Assalaamu calaykum. Sanadkii 1959kii, koox dhalinyaro ah oo socdaalayaal ah ayaa waxay galeen safar socdaala si ay daaqaad ugu sameeyaan buuro lagu magacaabo Ooraal oo ku yaala Siberia, waddanka Ruushka. Intii ay socdaalka ku jireen, habeen habeenada ka mid a ayay waxay degeen buur dusheed. Habeenkaas markii ay buurta degeen, waxay waajaheen wax cabsi leh oo dhammaantood ballaayay. Waxayna noqotay dhacdadan mid ka mid a dhacdooyinka ugu layaabka badan taariikhda. Ilaa iyo maanta ma jirto cid og wixii dhabta ahaa ee ku dhacay dhalinyaradaas. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa dhacdo caan ah oo lagu magacaabo Dyatlov Pass, isgoyska Dyatlov, macbaru Dyatlov. Dhacdadan waxay dhacday sanadkii 1959kii, waxayna ka dhacday waddanka Ruushka oo xilligaa ahaa Midowgii Sofiyeed. Koox dhalinyaro ah oo ka kooban 10 ayaa waxay go'aansadeen inay socdaal daahqaada ku tagaan buuraley lagu magacaabo Ooraal oo ku taala Siberia. Kooxda dhalinyarada ah waxay ahaayeen 8 wiil iyo 2 gabdhood. Dhammaantoodna waxay ahaayeen isku jaamacad marka laga reebo hal oo keliya. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dhalinyaro ay da'dooda u dhexeydo 20 ilaa 23, marka laga reebo hal nin oo isagu da'da 30-ka sano jiray. Xilligaa waxaa ka jiray Midowgii Sofiyeed urur ay ku midaysnaayeen socdaalayaasha, dadka socdaalada gala. Dadka ku jira ururkuna waxay u kala qaybsanaayeen 3 heer: heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Kooxdan dhalinyarada ah waxay ka tirsanaayeen heerka labaad, waxayna doonayeen inay u gudbaan heerka koowaad. Mana uusan u gudbi karin qofku heerka koowaad ilaa uu galo socdaal khatar ah oo uu ku tago meelo khatar ah oo horay aan loo tegin, ilaa dahqaad ay ku sameeyaan meelo horay aan loo dahqaadin oo safar weyn ay galaan, ma aysan suurtagal u ahayn inay heerka koowaad u gudbaan. Kooxdan waxay go'aansadeen inay buuraley lagu magacaabo Ooraal oo ku taala Siberia ay dahqaad ku sameeyaan. Kooxda waxaa hogaamiye u ahaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Igor Dyatlov, wuxuuna ahaa midkooda ugu khibradda badan dhanka socdaalka. Sidoo kale waxaa taabagelinaya socdaalkooda jaamacadda ay ka tirsanaayeen oo ay dhiga jireen. Dhammaantoodna waxay ka tirsanaayeen naadiga isboortiga ee jaamacadda. Bishii Janawari sanadkii 1959kii ayay waxay ka bilaabeen socdaalkooda meesha ay deganaayeen. Dabcan magaalada ay deganaayeen waa ay ka fogeed Siberia. Waxay ka soo raaceen tareen, kadibna waxay ku yimaadeen Siberia. Dhowr tareen ayay soo raaceen ilaa ay ka yimideen Siberia. Kadib waxay ka raaceen baabuur, waxayna ku tageen buuraleyda Ooraal meel u dhow. Kadibna waxay ka raaceen looxyo ay jiidaan farasyadu ilaa meeshii ay rabeen ay tageen. Intii uusan socdaalka bilaaban, markii ay tageen meesha uu socdaalka ka bilaabanayay, waxaa xanuunsaday mid iyaga ka mid ah oo lagu magacaabo Yuri Yodin. Yuri wuxuu dareemay xanuun dhabarka ah oo daran oo socdaalkii uu kasii wadi waayey. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday inuu iska laabto oo uu ka tanaasulo riyadii uu ka lahaa inuu u gudbo heerka koowaad. Xilligaa dabcan Yuri waa uu murugaysnaa maadaama uusan u gudbi doonin heerka koowaad. Laakiin wuxuu dib ka ogaa doonaa Yuri in xanuunkii dhabarka kaga dhacay uu ahaa nicmad Ilaahay xaggiisa ka timid, si uusan u waajihin masiirka cabsida leh ee saaxiibadiis ay waajaheen. Kadib Yuri waa uu soo macsalaameeyey saaxiibadiis, waana uu iska soo laabtay. Waxayna iska qaadeen masawiro. Dabcan waxay wateen kaamirooyin oo qayb ka mid a socdaalka ayay ahayd inay wax walba sawiraan oo socdaalka ay rikoor gareeyaan. Sidoo kale waxay wateen buugaag iyo qalimaan ay ku qorayeen wax walba ay arkaan. Sawiradanna waxay ahaayeen sawiradii ay iyaga qaadeen. Markii dambe meydadkooda la helay ayaa kaamirooyinkooda laga helay sawiradan. Yuri waa ay soo macsalaameeyeen, sawirro ayuu la soo galay isagoo faraxsan, isaga oon ogeyn inuu yahay kulankoodii ugu dambeeyey oo uusan dib dambe u arki doonin iyagoo nool. Kadib Yuri waa uu kasoo tegay, iyaguna waxay bilaabeen socdaalkooda. Dhowr maalin kadib markii ay gudaha u galeen buuraleyda, galab galbaha ka mid a ayay waxay yimideen buur lagu magacaabo Kholat Syakhl oo micnaheedu yahay buurta geerida. Magacaasna waa magaca ay ku magacaabi jireen dadkii asalka ahaa ee degi jiray Siberia, buuraleydaas dadkii deganaa oo lagu magacaabo Mansi. Dadkaas ayaa magacaas u yaqaanay. Buurta markii ay yimideen waxay koreen buurta, kadibna waxay tageen buurta meesha ugu sarreyda. Markii ay buurta meesha ugu sarreyda tageen, waxay noqotay habeen. Kadibna waxay go'aansadeen inay caawa buurta seexdaan oo ay buurta degaan oo ay berri ka socdaalaan. Buurta meesha ay ka saaraayeen waxay ahayd meel degaan dega. Kadibna waxay go'aansadeen inay barafka qodaan oo ay sameeyaan dhul siman oo ay teendhadooda ka dhisi karaan. Kadibna waxay qodeen barafka, teendhadii ayay meesha ka dhisteen, habeenkiina halkaa ayay ku baryeen. Habeenkaas wixii ka dambeeyey dib dambe warkooda looma maqal. Sida uu qorshuhu ahaa waxay ahayd In safarkaas uu socdo oo keliya 2 isbuuc, laakiin waxaa kasoo wareegatay 3 isbuuc, waxaa kasoo wareegatay 4 isbuuc. Kadibna waxay dareemeen dadkii dhalinyarada in dhalinyaradii ay wax ku dhaceen oo ay wax ka qaldan yihiin. Intaa kadib waxay sameeyeen koox baaritaan oo dhalinyaradii raadida. Kadibna waxay tageen Siberia, waxayna bilaabeen inay dhalinyaradii raadiyaan. Dhowr maalin markii ay raadinayeen kadib waxay yimideen buurtii. Kadibna waxay arkeen teendhadii oo duntay oo baraf dusha uu ka saaran yahay. Teendhada dunsan waxay ka fahmeen in dhalinyaradii ay wax ku dhaceen, sababtoo ah teendhadooda kama aysa tageen. Waxay ahayd meeshu qabow, lagama tegi karin teendho, bannaankana lama seexan karin, sababtoo ah waxaa ka socotay dabeel aad u qabow iyo baraf habeen iyo maalin da'aya. Teendhada waxay u ahayd muhiim. Waxa labaadee layaab kale ay ku arkeen teendhada waxay ahayd, teendhada waxaa laga jeexay qaybta dambe. Albaabka teendhada dabcan waxay leedahay teendhadu meel laga furo. Meesha laga furo teendhada way xireed, waxay ka duleeshay gadaal dambe, midi ayaana lagu jeexay, taasoo micnaheedu tahay in dhalinyaradu ay teendhada kaga baxeen si degdega, iyagoo ka cararaya wax teendhada ugu dhex jiray ama wax bannaanka uga yimid, laakiin albaabka teendhada ka xiray, haddii kale albaabkay ka bixi lahaayeen. Intaa kadib waxay baareen agagaarka, kadibna waxay arkeen raadad khafiifa. Intii ugu badneed raadka waxaa duugay barafka, raadkaas oo ka degaya buurta. Qaybta hoose ee buurta ayuu raadka u degayay. Laakiin waxa la yaab kale waxay ahaayeen, waxay arkeen in raadadku ay si saf ah ku socdeen, arrinkaasoo muujinaya in buurta markii ay ka degayeen iyaga oo degan oo si caadiya u socda ay ka degeen. Haddii ay cararayeen oo iyagoo ordaya ay ka degeen ama iyagoo wax ka cararaya ay ka degeen, raadadku way kala fogaa lahaayeen. Sidoo kale dhowr dhinac ayay u kala jeesan lahaayeen, maadaama ay 9 qof ahaayeen. Laakiin raadadku waxay ahaayeen raadad si caadiya u degaya oo saf ku jira, sidii dad isla socda oo kale. Si fiican aan ugu fahanno ama sawir ku sawirno, buurta qaybta sare halkaa ayay ku taallaa, halkanna waa halkii ay teendhada ka dhiseen. Teendhada waxay ku taalay degaandega buurta. Degaandega waxaa ka degay raadkooda, raadkooduna wuxuu socday ilaa 500 oo mitir. 500 oo mitir kadib dhulku waa uu sinmay, raadkoodina waa uu joogsaday, raadkoodii waa uu duugmay oo waxaa duugay barafka. Raadkoodii markii uu joogsaday, dadkii raadinayay hortooda ayay usii socdeen oo raadka dhankii u socday ayay usii socdeen. 1500 oo mitir kadib waxay tageen meel ay ku yaalliin geedo. Geedaha markii ay tageen waxay ka dhex heleen dab la shiday wixii kasii haray, waxayna dareemeen in dabka ay isku dayeen dhallinyaradii inay shitaan si qabowga ay uga dugsadaan. Intaa kadib waxay baareen dabka agagaarkiisa, waxayna heleen labadii meyd ee ugu horreyday. Labada meyd waxaa dusha ka saaraa baraf. Markii ay barafka ka dejiyeen oo ay wejiyadooda arkeen, waxay noqdeen Yuri Krivonishenko iyo Yuri Doroshenko. Markii ay heleen labada meyd, labada meyd wax dhara ma aysa wadan, waxay wateen dharka hoose iyo sigisaamo oo keliya. Arrinkaasoo ahaa wax la yaab leh, sababtoo ah waxay joogeen qaboobe. Dharkoodii xaggay aadeen? Sidoo kale dharkoodii yaa ka siibtay, sababtoo ah dharkaa ma aysa wateen xataa haddii ay tahay xilli kulaylo ah. Laakiin wax kasii la yaabka badan waxay ahayd in korkooda ay ka heleen dhaawacyo. Labada dhalinyarada ah waxaa ku yaalay dhaawacyo. Mid ka mida sanka qaybta hore oo dhan ayaa maqneed, halka mid kale gacanta uu dubku ka dhacsanaa. Krivonishenko isaga waxay ka heleen cad ka mida hilibka gacantiisa isaga oo ugu jira afka. Arrinkaana wuxuu ahaa arrin la yaab leh. Markii hore dabcan waxay aaminsanaayeen inay qabow u geeriyoodeen oo ay barafoobeen, laakiin haddii ay barafoobeen dhaawacyadan siday kusoo gaareen? Intaa kadib waxay sii wadeen baaritaanka. Waxay heleen meydka mid ka mid a dhallinyaradii. Meydkiisa markaan wuxuu usii socday dhanka teendhada, wuxuu isku dayayay inuu u laabto teendhada. Wuxuuna ahaa meydka hogaamiyihii kooxda Igor Dyatlov, waana ninka loogu magacdaray dhacdadan oo dhan. Goobta oo dhan ayaana loogu magacdaray isgoyska Dyatlov. Dhacdadana waxaa loogu magacdaray Dyatlov Path Incident, dhacdadii isgoyska Dyatlov. Dyatlov isaguna dabcan wuxuu u geeriyooday qabowga dartiis, waa uu barafoobay. Laakiin dhanka dharka saaxiibadii wuu ka roonaa oo xoogaa dhar fiican ayuu watay, laakiin dharka uu watay kuma ay safileen qabowga uu joogay. Goobtu waxay u qaboobeed aad iyo aad. Qabowgu wuxuu ahaa -30 darajo. Qabowgaas xataa qofka kuma filla dhar oo keliya, wuxuu u baahan yahay qaab uu isku kulayliyo, wuxuu u baahan yahay dab. Waxayna u malaynayaan in sababta ugu socday dhanka teendhada ay ahayd dabka dartiis, sababtoo ah teendhada waxay ugu jirtay foorno, waxay ku wateen foorno. Wuxuu isku dayay inuu dabka shito oo halkaa isku kulayliyo, laakiin umaysa suurtagelin, jidka ayuu ku dhintay. Sidoo kale dhaawacyo ayaa jirkiisa isagana ku yaalay sidii saaxiibadiisii hore oo kale, laakiin sidii saaxiibadiisii hore uma aysan darayn. Intaa kadib waxay baaritaanka usii wadeen dhanka teendhada, dhankii uu u socday. Kadibna waxay heleen meydka laba kale. Waxay heleen meydka gabar ka mida labadii gabdhood iyo meydka wiil kale.
Labadan kale ay meydkooda heleen iyagana waxay la mid ahaayeen saaxiibadoodii hore, iyagana waxay u geeriyoodeen qabow dartiis oo iyaga dhan waa ay barafoobeen. Sidoo kale waxaa ku yaalay dhaawacyo korkooda, gaar ahaan gabadha dhaawacyo aad u badan ayaa waxay ku yaaleen wejigeeda. Helitaanka meydadka dhallinyaradana ma aysa sahlanayn, inkastoo aysa kala fogeyn oo isku dhadhawaayeen, haddana ma aysa sahlanayn, sababtoo ah goobta waxay ahayd Siberia, qabowgu aad ayuu u daran yahay, barafku habeen iyo maalin ma kala joogsado, aragtiduna aad ayay u adkeed. Dabcan markii sheekadan ay bilaabatay waxay qabsatay warbaahinta, waxaana baaritaanka ka qayb qaatay kooxaha badbaadada ee dowladda iyo sidoo kale dad badan oo samafalayaala ayaa ka qayb qaatay baaritaanka, waxayna qaadatay helitaanka meydka shantan dhalinyarada ah dhowr isbuuc, laakiin helitaanka meydka afarta kale waxay qaadan doontaa 2 bilood. Inkastoo aysan ka fogeyn meydadka shantii hore, laakiin iyaga meydkooda waxay ka heleen dhinaca kooxdii hore ay u socdeen maahane dhinaca kale. Iyaga meydadkooda waxay ka heleen iyagoo kasii socda teendhada oo kasii fogaanaya, halka qaar ka mida kuwan ay ka heleen iyagoo dhanka teendhada u socda, qaarna iyagoo teendhada ka agdhow. Sababta ugu weyn ee meydadkooda dhaqse u heli waayeenna waxay ahayd waxay ku hoos duugnaayeen barafka, 4 mitir ayay ka hooseeyeen barafka. Kooxdii baarayaashuna maba aysa helin meydadka. Kooxda dadka hele waxay ahaayeen koox ka mid ah qabaa'ilkii asalka ahaa ee degi jira goobta ee lagu magacaabi jiray Mansi ee aan hore idinkugu soo sheegay. Koox ka mid ah ayaa heleen meydadka meesha ay ku aasan yihiin. Siday ku heleen ma ogi dabcan. Waxay u badan tahay in markii barafku uu yaraaday ay arkeen in meeshan ay wax ka qaldan yihiin, in meeshan ay ka duwan tahay sida dabiiciga, kadibna ay qodeen. Kooxdaas ayaa ku hogaamiyey baarayaasha goobtii ay meydadku ku jireen. Kadib markii ay qodeen barafka 4 mitir ayay waxay heleen god. Godka sagxadiisu waxay ahayd geedo, geedo ayaa lagu firaashay caleemahood. Kadib waa ay sii qodeen, waxayna heleen meydadka afartii kale. Meydadka waxaa kasii hooseeyey biyo mareen, biyo mareen mara barafka hoostiisa oo buurta ka yimaada. Meydadku waxay dul saaraayeen biyo mareenka, kadibna waa ay sii dul saaraayeen ama waa ay is dhinac yaaleen intooda badan. Waxaan rajeynaa inaad fahanteen sida ay u yaaleen markii ay heleen. Waxaa jira masawiro dhaba oo laga qaaday, laakiin YouTube-ka sooma saari karo. Haddaad Google-ka ku baartaan si sahlan ayaa ku heli kartaan. Meydadka markii ay heleen sidoo kale waxay heleen dhar ay lahaayeen oo ay ka heleen meelaha agtooda ah. Dharka qaar ka midana waa ay jeexjeexnaayeen. Sidoo kale meydadka dhaawacyada ku yaalla waxay ka xumaayeen dhaawacyada ku yaalla meydadkii hore, 100% ayay ka xumaayeen dhaawacyada ku yaalla shantii hore. Meydadka waxay ahaayeen meydadka saddex ka mid a dhallinyaradii iyo halka gabar ee soo hartay. Gabadha oo lagu magacaabo Dobinina, gabadha meydkeeda waxay arkeen in feeraha dhanka midig ay ka jaban tahay 4 feerood, feeraha dhanka bidixna waxay ka jabneed 6 feerood. Mid ka mid a dhalinyarada oo ahaa dabcan ninkii ugu weynaa kooxda, isagu wuxuu ka jabnaa feeraha dhanka midig 5 feerood. Mid ka mid a dhalinyarada isagana waxaa dhaawac kaga yaalay madaxa oo waxaa kala jabneed lafta madaxa, waxayna kaga taalay dhaawacu dhanka midig, dhaawac aada u weyn ayaa kaga yaalay, wuxuuna ahaa dhaawac loo dhinto. Dabcan dhaawacyada ku yaallo waxay ahaayeen dhaawacyo loo dhimo karo dhammaantood, halka midka afaraad isaga dhaawacyo weyn kuma aysa oolin, dhaawacyo yaryar ayaa ku yaalay. Waxa la yaab kale ayaa waxay ahayd ay la yaabeen baarayaashu dhaawacyadan sidaa u waaweyn yaa u geystay, yaa kooxdan sidan u laayay oo kooxdan sidan u xasuuqay. Dhaawacyada ku yaalay dabcan markii dhakhtarka loo geeyay oo dhakhaatiirtu ay baaritaan ku sameeyeen, waxay barbar dhigeen inay la mid yihiin dhaawacyada ka dhasha dadku markii ay galaan shilalka baabuurta. Meydadka markii ay heleen dabcan way barafoobeen. Midka afaraad ee isaga dhaawacyada weyn aysa ku oolin wuxuu u geeriyooday qabow. Kooxdan xataa waa ay barafoobeen, mana jirta cid taqaana ma dhaawacyadan ayay markii hore u geeriyoodeen mase waxay u geeriyoodeen qabowga dartiis. Keebaa horreeyey labadooda? Ma dhaawacyadaa horreeyey oo ay u dhinteen markii hore kadib ayay barafoobeen, mase markii hore ayay barafoobeen kadib ayay dhaawacyadan gaareen? Dhaawacyada layaab kalena intaan kuma aysa ekeen. Gabadha indhaha waa ay ka maqnaayeen, indhaha waa lagala baxay. Sidoo kale carabkana waa uu ka go'naa, carab kuma oolin. Afka qaybta hoose ee uu garka ku yaalana waa uu ka maqnaa. Ninka midka ugu da'da weynaa dabcan labada indhood isagana waa ay ka maqnaayeen. Intaa kadib sidaa ayay kusoo dhammaystirmeen meydka sagaalkii dhalinyarada ahaa. Waxa ka dhigay dhacdadan nacaan waxay ahayd qaababkan la yaab kale ee ay meydadka ku heleen. Yaa sidan yeelay dhalinyarada? Ma bahal ayaa kusoo baxay? Ma dad ayaa sidan u xasuuqay? Dabcan baarayaashii Sofiyeetka ee loo xil saaray kiiska inay baaraan, markii koowaadba kiiska waxay ku dareen liiska kiisaska dilka, waxayna markii koowaadba bilaabeen inay raadiyaan dadka ay uga shaki karaan inay dilka geysteen. Siberia waxaa ku yaallay xilligaas xabsiyo aada u tiro badan oo ay lahaayeen Midowgii Sofiyeet.
Xabsiyadaas waxaa lagu xiri jiray maxaabiista aad khatarta u ah iyo sidoo kale maxaabiista siyaasadda u xiran, sababaha siyaasadeed u xiran. Baarayaashii kiiska markii koowaad waxay ka shakiyeen in maxaabiis ay kasoo fakadeen mid ka mid a xabsiyada, sababto ah buurta waxaa u dhowaa mid ka mid a xabsiyada. Waxay ka shakiyeen in maxaabiist xabsigaas kasoo fakatay iyo dhallinyaradan socdaalayaasha ay iswaajaheen, maxaabiistaasuna ay dileen kooxdan. Kadib waxay la xiriireen maamulka xabsiga, waxayna weydiiyeen haddii ay jiraan maxaabiis ka baxsaday xabsiga maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay. Kadib waxay u sheegeen in aysan jirin cid ka baxsata xabsiga bilihii lasoo dhaafay. Kadib waxay usoo jeesteen saaxiibkoodii ka haray markii ay safarka bilaabayeen, Yuri Yodin. Isaga ayay ka shakiyeen in uu isaga saaxiibadiis dilay. Waxay ka shakiyeen in sababta uu uga haray ay ahayd shirqool. Waxay is yiraahdeen waxaa laga yaabaa inuu necbaa markii hore, kadibna uusan doonayn inuu ku dilo dadka dhexdooda. Markii ay buurta tageen uu ka haray, kadibna uu sidaa ku laayay markii ay buurta degeen habeenkii intuu usoo laabtay. Kadib waxay u yeereen Yuri, waxayna ka qaadeen waraysi. Yuri waa uu naxsanaa sababtoo ah saaxiibadiis waa ay dhinteen, wuxuuna ku arkay xaalad la yaab leh. Sidoo kale dembi baarayaashuna isaga ayay ku eedeynayaan inuu saaxiibadiis dilay. Dembi baarayaashu markay arkeen inuu naxsan yahay waa ay kasii shakiyeen. Waxay is yiraahdeen waxbuu qarinayaa. Kadibna dhowr maalin ayay xireen, laakiin dhowr maalin kadib waxay hubsadeen in Yuri uu si dhaba usoo laabtay oo magaaladii uu kusoo laabtay. Kadibna waa la sii daayay Yuri, laakiin Yuri waxay ku yiraahdeen waa inaa naga caawido baaritaanka kiiska. Kadibna waxay geeyeen dhakhtarka, waxayna tuseen meydka saaxiibadiis intii baaritaanka lagu sameynayay. Kadibna wuxuu u sheegay Yuri in saaxiibadiis qaar ka mid a dharka ay wataan ay leeyihiin kuwa kale, qaar ka mid a ayaa waxay wataan dharka saaxiibadood. Arrinkaasna xoogaa yar wuxuu fasiraad u noqday sababta ay u heleen meydka labadii ugu horreyday iyagoo qaaqaawan. Waxay u badan tahay in labadaas ay ahaayeen labadii qofood ee ugu horreeyay ee dhintay. Markii ay dhinteen, maadaama qabowga uu daraa, saaxiibadood ay dharka ka qaateen si ay u dugaashadaan oo ay kuleyl uga helaan. Kadib waxay usoo jeesteen dadkii deganaa meesha, dadkii asalka ahaa ee lagu magacaabi jiray Mansi. Laga yaabay inay isweydiido kooxdaas sooma aysan caawin baarayaasha inay helaan meydka afartii kale, sidee iyaga looga shakinayaa? In ay ku caawiyeen inay meydka helaan naftirkeeda ayaa ahayd sabab ka mid a sababihii ay uga shakiyeen. Sababta waxay uga shakiyeen, siday ku ogaadeen meydku inuu ku jiro barafka hoostiisa, gaar ahaan goobtii ay tilmaameen? Siday ku ogaadeen in goobtan ay ku jiraan? Waxay ka shakiyeen in dhimashadooda ay lug ku lahaayeen. Sidoo kale waxa shakiga sii badiyay ayaa waxay ahayd kooxdaas waxay lahayd caado qariiba. Caado waxay lahaayeen in buuraleydaas ay u yihiin muqadas oo aan loo ogolayn cidaan iyaga ahayn fasax la'aan inay soo gasho, gaar ahaan dumarka. Dumarkooda dumar aan ahayn uma aysa ogoleyn. Kooxdana waxaa ka tirsaneed laba dumara. Kadib waxay la fariisteen koox ka mid ah hogaamiyayaashii Mansiga, kadibna waxay weydiiyeen haddii ay jiraan cid dishay kooxda, laakiin dhammaan dadkii Mansiga iyo hogaamiyaashoodii waxay inkireen in wax xiriira ay la leeyihiin dhimashada kooxdaas. Sidoo kale qaar ka mid a ayaa waxay u sheegeen in habeenkii dhacdadan ay dhacday ay arkeen nal cad oo ay samada ku arkeen, waxayna ku sifeeyeen inuu ahaa nal aada u cad, sidoo kale xawaarihiisu uu dheereeyo. Arrinkan ay u sheegeen dambibaarayaashana wuxuu sal u noqon doonaa aragti ka mid a aragtiyadii kasoo baxay kiiska, aragti ay ku sheegeen in dad duni kale ka yimid ay dadkan laayeen, waxaa loo yaqaana alieniska, inay dadkan laayeen. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay usoo laabteen inay baaraan wixii ay ka heleen kooxda, waxyaabihii caddaynta ahaa ay ka heleen. Waxa keliya ay ka heleen waxay ahaayeen dhar. Markii ay dharka baareen waxay ogaadeen wax kale oo layaab leh. Dharka qaar ka mida kooxda waxay ka heleen shucaacyo nuclear. Shucaacyo nuclear ayaa qaar ka mid a dharka ku yaalay, shucaacyo weliba aada u yaro xoogan. Muddo yar kadib kiiskii waa la xiray. 28-kii May sanadkii 1959-kii kiiskii waa la soo xiray, waxayna kusoo gabagabeeyeen baarayaashii natiijada kiiska in kiiskan uu yahay kiis aan la xallin. Kooxda socdaalayaashana waxay waajaheen awood dabiici oo aan la aqoon oo ay awoodi waayeen inay iska dhiciyaan. Intaas ayay kiiska kusoo gabagabeeyeen. 3 bilood oo baaritaana kadib ayay kiiska iska xireen. Dhacdadaas maanta waxaa kasoo wareegtay 65 sano. Marba marka ka dambeyda dhacdadaas waa ay sii caanbaxayday, gaar ahaan markii la galay casriga internetka, waxaana kasoo baxayay mar walba aragtiyo kala duwan oo ay dadku ka bixinayeen sida ay la tahay in dhacdadan ay u dhacday. Aragtiyaha kasoo baxay dhacdadan oo ay dadku ka bixiyeen waxay u kala qaybsanayeen dhowr nooc: aragtiyo shirqool, kuwo waxyaabo aan dabiici ahayn iyo qaar cilmiyeysan. Waxaa soo qaadan doonaa qaar ka mid a, gaar ahaan kuwa macquulgalka ah. Marka koowaad aan ka bilowno Aragtida shirqoolka. Markii kiiska ay soo xireen baarayaashu, waxay sidoo kale hareereeyeen buurtii, waana loo diiday dadku inay galaan. Muddo dheer ayaana la ogolayn in buurta la galo. Sidoo kale waxaa idiin soo sheegay markii dharkoodii ay baareen in dharkooda qaar ka mid ah ay ka heleen shucaacyo nuclear. Halkaa ayuuna ka bilowday aragtida shirqoolka. Aragtida shirqoolka waxay leedahay sanadkii 1959kii, xilligaa Midowgii Sofiyeed wuxuu ku jiray dagaal qabow, wuxuu kula jiray dagaalkii qaboobaa Maraykanka, waxayna ku tartamayeen Sofiyeedka iyo Maraykanku mid walba siduu u noqon lahaa quwadda adduunka haysata. Sidaa darteed Midowgii Sofiyeed xilligaa wuxuu samayn jiray tijaabooyin aada u tiro badan oo hubka nukliyeerka iyo hubabka waxgumaada ah. Sidoo kale wuxuu lahaa meelo badan oo sir ah oo aan dadka loo ogolayn oo ay hub ku samayn jireen ama tijaabooyin ku samayn jireen. Aragtidu waxay leedahay habeenkii ay arkeen dadka mansiga iftiinka ay hore u sheegeen in uu ahaa gantaal tijaabo lagu sameynayay oo laga soo riday mid ka mid a xarumaha ciidanka. Gantaalkii waa uu fashilmay, kadibna wuxuu ku dhacay meel u dhow meesha ay ku taala teendhada dhalinyarada. Kadibna markii ay jugta maqleen waa isku naxeen, waxayna ka baxeen teendhadii, waxayna ka degeen buurta. Haddii ay xasuusataan markii ay teendhada ka baxeen, raadkoodu waa uu sinnaa, raadkoodu wuxuu ahaa raad si caadiya u socda. Waxay leedahay aragtidu markii ay teendhada ka baxeen, dabcan markii koowaad way naxsanaayeen, sidaa darteed ayay teendhada u jeexeen. Markii ay bannaanka yimideen oo ay arkeen in waxba aysan meesha joogin, ayay si caadiya buurta uga degeen, si caadiya ayay u socdeen, waxayna u geeriyoodeen shucaacyadii nuclearka. Shucaacyadii nuclearka ee goobta daboolay ayaa dhalinyarada dilay. Laakiin haddii shucacyada nuclearka dhalinyarada ay gaareen, maxaa looga heli waayey goobta? Goobtan haddii la baaro dabcan waa laga heli lahaa, sida barafka iyo teendhadooda iyo dharkoodii. Laakiin waxay leedahay aragtidu, dabcan buurta waa la xiray oo waa la diiday inay dadku tagaan, cid baartana ma jirin. Sidaa darteed waxaa macquulgala in sababta ay u xirtay ay ahayd inay wax qarinayeen. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin dadka qaba aragtida, xataa haddii xukuumaddu si toosa aysan dhalinyarada u dilin, ugu yaraan in ay iyagu dadabooleen kiiska oo ay qariyeen dhalinyarada wixii dhabta ahaa ee ku dhacay. Sidoo kale goobta ay xireen si sir ciidan aysan u fashilmin, in dhalinyaradan ay ogaadeen ama haddii goobta la baara laga helayo sir ciidan, sidaa darteed ay u qariyeen kiiska oo ay u dabooleen oo ay u qariyeen wixii dhabta ahaa ee dhalinyarada ku dhacay. Sidoo kale waxaa sii adkeynaya kiiskan shirqoolka ayaa wuxuu ahaa mid ka mid a dhalinyarada, weliba kii ugu da-da weynaay, waxaa lagu magacaabaa Samion. Samion ma uusan ahayn mid ka mid a kooxdan dhalinyarada kama uusan mid ahayn, sidoo kale arday ma uusan ahayn. Isaga kooxda waxaa kusoo daray xukuumadda. Dabcan sidaa idiin soo sheegay, kooxdan socdaalkooda waxaa taabagelinayay jaamacadda. Jaamacadda intii aysan dirin ka hor ayay xukuumaddu waxay kusoo dartay ninkan. Ninkanna sidii wuxuu ahaa qof indhaha ku haya, ama sidoo kale waxaa laga yaabaa in xukuumadda danta ugu jirta ay ahayd in intii ay socdaalka ku jiraan uu ka ilaaliyo inay tagaan meelaha sirta ah oo uu ka leexiyo meelaha sirta ah inay tagaan. Sidoo kale markii ay taariikhdiisa baareen, waxay ogaadeen inuu ka mid ahaa jiray ciidanka. Wuxuu horey uga mid ahaa jiray ciidankii ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ay yidhaahdeen inuu yahay nin ka tirsan KGB, sirdoonkii Midowda Sofiyeed. Sidoo kale saaxiibkood Yuri Yodin isaguna wuxuu aaminsanaa aragtidan. Wuxuu aaminsanaa in xukuumaddu ay dishay, ama xataa haddii aysan dilin, in iyadu ay kiiska qariday oo danteeda ay ugu jirto inay kiiska qarido. Sababta wuxuu yidhi markii aan baaritaanka kala qayb qaadanayay, markii ay isaga baareen oo ay waxba ka waayeen, kadib ay baaritaanka ku dareen, wuxuu yidhi alaabtoodii markii aan kala saarayay oo aan u kala saaray alaabtan hebelaa watay, alaabtan hebelaa watay, waxaan ku arkay alaabo aysan kooxdu wadan, sida galoofisyo ciidan iyo looxyada barafka oo dheeriya, iyo sidoo kale okiyaalayaal iyagu aysan wadan nuucooda. Yuri Yodin isaga wuxuu geeriyooday 2013kii. Intaa ayay leedahay aragtida shirqoolka. Waxaa ku jira meelo badan oo macquulgala, laakiin ma aha aragti la hubo 100%. Aragtida xigta waa aragti dhahayda waxay waajaheen awood dabiiciya, wax dabiiciya oo ka awood badan oo ay iska celi waayeen. Waxaa jirta ustuura ama wax khuraafaada oo ay aaminsan yihiin dadka ku nool Ruushka iyo sidoo kale wadamo ka mid a Aasiya, bariga Aasiya. Waxay aaminsan yihiin in uu jiro xayawaan ku nool buuraleyda oo lagu magacaabo Elieti. Waxay aaminsan yihiin xayawaankaas inuu yahay xayawaan sida bini'aadamka oo kale ah, jooggiisu waa joogga bini'aadamka oo kale, laakiin korkiisa dhan wuxuu leeyahay tin. Sidoo kale wejigiisu wuxuu u egyahay wejiga daanyeerka, weliba daanyeerka gorilaha waaweynka ayuu u egyahay. Waxayna aaminsan yihiin inuu yahay xayawaan aan la arag, sidoo kale xayawaan khatara oo dadka laaya. Waxay leedahay aragtidu habeenkii markii ay seexdeen waxaa soo weeraray xayawaankaas, kadibna waa ay ka carareen, sidaa ayayna u geeriyoodeen. Laakiin aragtidan macquulgal maaha, sababtoo ah xayawaanka wax huba inuu jiro ma jiro. Waxa keenay in aragtidan ay soo baxdana waxay ahayd sawirka mid ka mid a kooxda oo ay ka heleen kaamirada. Sawirka waxaa ka dhex muuqda noole sida qof oo kale ah, laakiin sida uu eg yahay ee tahay nooc kale. Waxayna aaminsan yihiin qaar ka mid a dadka in sawirkaas uu yahay sawirkii ugu horreeyey ee laga helay xayawaanka El Yeti ee ah xayawaankaas khuraafaadka ah. Laakiin aragtidan waxay nagu hogaami kartaa laga yaabee inuu soo weeraray xayawaan dhaba oo aan ognahay inuu jiro, sida madax quti oo kale ama dub xayawaankan la yiraahdo, oo ah mid ka mid a xayawaanada ugu khatarsan dunida kuna nool buuraleyda Ruushka, ama sidoo kale waraabayaasha iyo shabeellada Siberia oo ah dhammaan xayawaano ku nool buuraleyda Siberia. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah xayawaanadaas inuu soo weeraray, kadibna markii ay naxeen inay kala carareen. Laakiin aragtidan waxaa burinaya raadadkii ay heleen. Sidaan idiin soo sheegay, raadka ay heleen kooxdu markii ay teendhada ka baxeen, raadkoodu wuxuu ahaa raad nidaamsan, taasoo muujinayda inaysan cararayn, waxna aysan ka cabsanayn oo ay si caadiya buurta kaga degeen. Haddii uu jiro xayawaan weeraraya, dabcan waa ay kala carari lahaayeen, raadadkooduna meel kasta ayay ku ooli lahaayeen. Aragtidanna waxay u eg tahay aragti aan macquulgal ahayn. Aragtida xigta waa aragtida foornada. Aragtidan waxay leedahay, dabcan waxay wateen foorno ama meel yaroo ay dabka ka shidaan si ay kulayl uga helaan. Foornadu waxay lahayd tubo bannaanka u qaada qaaca, waxay lahayd tubo bira. Waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa in markii ay xiriirinayeen ay qaldeen, ama sidoo kale in tubada ay daboolantay oo ay wax isku xireen, kadibna qaacii ka dhashay dabka uu teendhada usoo dhex galay, kadibna uu neefta ku xiray. Maadaama qaacii uu teendhada buuxiyeyna ay isku dhex yaaceen, kadibna ay u sahlanaatay albaabka intii ay fur lahaayeen inay dhinac ka jeexaan, kadibna ay ka baxaan. Arrinkaasna wuxuu fasirayaa sababta ay si deganaana buurta uga degeen, sababta waxay ka cabsanayeen ma jirin. Laakiin hal dhib ayay leedahay aragtidan. Dhibaataduna waxay tahay markii ay ka baxeen teendhada maxay u degeen aslan, maxay uga tageen? Sababta waxay ka cararayeen qaaca. Teendhada markay bannaanka istaageen qaac ma jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa intii ay ku hoya lahaayeen teendho dhinac ka duleesha inay isku dayeen inay degaan si ay u arkaan bal hoos wixii ay kasoo heli karaan. Kadib markii ay degeen ayay waxay dareemeen in xaaladdu ay ka xun tahay qaybta hoose qaybta kore, oo ay u fiican tahay ugu yaraan teendho duleesha inay iska seexdaan oo ay kuleyl ka heli karaan. Arrinkaasna wuxuu caddaynayaa sababta qaar ka mida ay usoo laabteen oo iyagoo soo laabanaya ay u dhinteen. Iyadana meeshaas ay macquulgal ka tahay. Laga yaabay inay sidan u dhacday, laakiin ma jirto cid hubta in sidaas ay ahayd sidii ay wax u dhaceen. Aragtida ugu dambeyda waa aragtida ugu macquulsan, waana aragti dhahayda waxaa laga yaabaa inay kusoo duntay buurta barafka. Aragtidan tan iyo markii uu baaritaanku bilowga ahaa waa laysku soo qaaday, laakiin markii ay goobta baareen waa ay ka waayeen wax caddaynaya in buurta ay soo duntay, kadibna waa la iska daayey. Laakiin mar kale dib ayay kasoo baxday. Aragtida waxay leedahay habeenkii markii ay qodeen barafka si ay u helaan dhul siman, dabcan waxay sameeyeen derbi yar oo barafa, laakiin derbigu ma uusan ahayn derbi weyn, wuxuu ahaa derbi yar. Buurahaas barafkana mar walba waxaa ka socda dabayl, dabayshuna waxay wadaa baraf, dabayshuna aad ay u xoogan tahay. Aragtidu waxay leedahay laga yaabay habeenkii intii ay jiifeen in dabaysha barafkii ay waday uu ku ururay derbiga korkiisa. Kadib markii uu dheeraaday, maadaama uusan ahayn baraf ishaysta, uu dumay, kadibna uu dusha ka koray teendhada. Kadib markii ay ku duntay, kooxdii waxay ka baxeen teendhada oo teendhada ayay jeexeen, kadibna waa ay ka soo baxeen. Arrinkaasna wuxuu caddaynayay dharka yar ay wateen, sababta dharkoodii inta ugu badan wuxuu ku jiray teendhada. Kadib waxay ka degeen buurta oo waxay u degeen qaybta hoose. Sababta ay u degeenna waxay ahayd waxaa laga yaabaa inay ka cabsanayeen in buurta dhan ay soo dunto oo barafka uu soo dumo, oo ay u maleeyeen in intan yare kasoo dul dhacday ay ahayd bilowga dumitaanka. Arrinkaana wuxuu caddaynayay sida raadkooda uu u nidaamsanaa oo sida caadiga ay ugu degeen. Laakiin arrinka aan la fahmi karin ayaa wuxuu ahaa kooxdan waxay ahaayeen koox socdaalayaala oo khibrad leh, waxayna ogaayeen dabcan in dharkooda inay teendhada kaga tagaan iyo alaabtooda aysan u fiicnayn. Maxay inta usoo laabtaan u qaada waayeen? Waxaa laga yaabaa in markii ay soo laabteen, maadaama ay habeen ahayd, ay waxba arki waayeen, teendhadiina ay waayeen, maadaama teendhadii uu baraf ka dulmaray oo barafka uu duugay. Maadaama sidoo kale ay cabsi ka qabeen in buurtu ay soo duntana, aysan waqti u helin inay raadiyaan teendhadii, kadibna ay degteen. Markii ay degteen waxay isku dayeen inay dab shitaan. Arrinkaasna waxaa caddaynayay markii ay raadinayeen meesha geedaha waxay ka heleen dab la shiday haraagii ka soo haray. Waxaa laga yaabaa in dabkii uu u shidmi waayey maadaama caleemaha ay qoynaayeen, ama markii uu shidmaba uu si dhaqsaha uga damay. Sidoo kale waxay ka heleen geedaha raadadka in la isku dayay in la koro.
Qaar ka mid ah ayaa waxay isku dayeen inay koraan. Arrinkaasna wuxuu caddeyn u ahaa dhaawacyadii ku yaalay. Dhaawacyada ku yaalay waxaa laga yaabaa inay kasoo gaareen markii ay isku dayeen inay geedaha koraan. Kadib markii ay u suurtageli weyday inay dab shidaan, labadii ugu horreyday ayaa dhimatay. Labadii Yuuri ayaa dhintay. Markii ay dhinteen kadib, saaxiibadood waxay ka qaateen dharkii, maadaama dharkooduna ay yaraayeen, labadanna ay dhinteen. Kadib waa ay iskhilaafeen kooxdii. Waxay u qaybsameen 3 iyo 4. 3 waxay go'aansatay inay dib teendhada ugu laabtaan oo ay raadiyaan. Afarna dhinaca kale ayay aadeen. Saddexdii teendhada dhankeeda soo aaday mid mid ayay u geeriyoodeen intii ay u socdeen dhanka teendhada. Afartii kalena markay acbaar socdeen kadib ayay waxay qoteen god. Sababta ay u qodeen waxay ahayd inay dabaysha kaga dhuntaan. Dabcan barafka hoostiisa waa ay qabowdahay, laakiin waa ay ka qabow yareed sagxadda. Sagxadda waxaa dhacaya dabayl aad u qabow. Waxay islahaayeen godka ayaad kaga badbaadaysaan. Godka ayay qoteen, kadibna waxay saareen caleemo oo ay waxay uga dhigeen sagxad. Godka wuxuu ku aaday meel biyo mareen ay hoosteeda tahay, iyaga oo aan ogeyn. Barafkuna wuxuu ahaa meeshaas baraf jilicsan. Markii ay qodeen oo ay galeen ayuu la dumay, kadibna waxay ku dhex dhaceen biyo mareenka. Arrinkaasna wuxuu caddeyn u ahaa ama wuxuu fasir u ahaa dhaawacyada waaweyn halka ay kasoo gaareen. Waxaa laga yaabaa dhaawacyadu inay soo gaareen markii uu barafka la dumay oo ay biyo mareenka ku dhex dhaceen. Intaa kadib waxaa soo haray ninkii indhihiisa la waayey iyo gabadha indhaheeda ay maqnaayeen iyo sidoo kale carabkeeda. Iyagana xaggay ka aadeen? Aragtidu waxay ku fasireen kooxdan waxay ku jireen biyo mareenka 2 bilood. 2 bilood ayaa lala'aa. Labada indhahoodu maqnaayeen marka meydkooda ay heleen, meydkooda wuxuu wejiga kula jira biyaha. Waxay u yaaleen weji weji oo dhabarkooda ayaa korreeyey. Wejigoodana wuxuu xigay dhanka biyaha, biyuhuna waxay ku socdeen wejigooda. Meydkooda dabcan wuxuu bilaabay inuu baaba'o. Intii uu baaba'ayey, biyihii ayaa indhihiina hore usii qaaday, carabka iyo qaybta hoose ee gabadhana hore u qaaday, ninkana indhaha biyihii ayaa hore u qaaday. Arrinka keliya ee soo haray wuxuu ahaa shucaacyada nukliyeerka ee dharkooda laga helay. Xagguu ka yimid? Sida dhabta ah, laba qof dharkooda oo keliya ayaa laga helay, nin lagu magacaabo Alexander iyo gabar lagu magacaabo Lyudmila Dubinina. Labadan qofoodna markii ay jaamacadda ka baxeen, labadoodaba waxay ka shaqay jireen warshado nuclear. Arrinkaas ayaana tafsiir u ahaa halka ay shucacyada nuclearka ka keeneen. Laga yaabay inuu kasoo raacay meelihii ay ka shaqay jireen. Aragtidan waxay ahayd aragtida ugu dhow ee fasirayda, laakiin ilaa iyo maanta ma jirto cid og wixii dhabta ahaa ee ku dhacay. Waxay ahaanayaan waxaanoo dhan waxyaabo ay dadku aaminsan yihiin inay meesha ka dhaceen ama ay u malaynayaan inay meesha ka dhaceen. Muuqaalkii maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.